Calaykum seetiin sanad ma ay. Waxaa jira wax la dhahaa projection. Qofka markaa aragtid, waxaad yacni qofkaas waad cabiraysaa oo waad sawiraysaa, waxaad yacni aamin yacni wax niyadaada ka guuxay. Haddii aad tusaale ahaan aaminsan tahay inuu qofkan yahay masaakiin, waxaa weeye waxaasaad ku shaabadanaysaa. Hadduu yahay munaafiq ama tuug, adigoo aqoon u lahayn, yani dadka inta badan we judge dadka, waan daalacanaa. Tusaalehaan oo hebel waa miskiin waaye, I think masaakiin ninkan nin badan ma oo I think hebel ama heblaayo saan waa oo waxaa ka marka dadka anagoo inta badan aqoon fara badan u lahayn oo aan magartay dee waqti ku bixin inaan fahano ama aan barno dhaqankooda iyo dabeecadooda, ayaan waxaan isku daynaa inaan shaabadeeno oo wax aan ku shaabadeeno. Marka haddii marka waxa aan ku shaabadanay iyo waxa aan ka aaminsannahay oo fikirkeeni iyo magarata yacni anaga aan ka aaminsannahay, qofkaas kale hadduu sameeyo ama u dhaqmo waxaas wax ka dugan ama dabeecadda aan ka aaminsaneyn ma ahna dabeecad kale ku naqaanin uu sameeyo, waxaan isleen oo hebel waa qof xun oo maybe anaa umalena war waxaa waa qof saana boom, yacni automatically qofki waxaa weeye shaati ayaan u gelinaa anagoon basically aqoon u lahayn. Marka waxaan ka wadaa, berigan qaxootiga joogin, waxaa xasuustaa 10 sana laga jooga malahane, midaan isku koox ahaan jirnay, isku koox aan isku tiimayn, saaxiibana waana ninkan ayaa hadda inuu Canada joogo hadda kore ayaa ma garanaysaa. Haddaad daawanaya waa ku salaamaya sheekh nayo banoonigii isla waa isla jirnay. Marka Ilaahay amarkii haddii aan lugta la gafa, waxaan buu iga sheegaa war haddaan hintis haddaan dhaho xataa magaran ma hintisaa la controli karaa. Ilaan kuu dhaarsay, xataa hintisada waa ku cebeynaysaa meelaha qaarkood, kuguma samaysa inaa xataa banaanka u baxdid. Haddaad suufi mara haysanin, waxaa laga duuf kaa soo baxa, diif kaa soo dhaca. Yacni hintisa haddaan hintisa xataa wuxuu maxaa u hintist? Marka yacni ninkii waa ugu daba feela, kabuhu ila daba gasht, kabuhu ila gasht magarad. Marka anaga saaxiibaan nahayn oo dee kaftankii waa kaftami, laakiin wixii waxay noqotay waxaan dhammaad lahayn oo un magaraysa joogto ah. Marka waa dhibsaday, marna waa murnaa, maalin waa murnaa, waa iska qabsanaa. Wixii waxay noqotay waxa aan marka ugu naadigii ka baxay, naadigi kale u maray, naadigii ka baxay, naadigi kale u maray, sida silaag soo waxaa garta ma adiga waxay socoto waa isa saarnay, maalmana is haysanay. Marka dambe birta iska asalnay, isku fakanay, birta iska asalnay. Waxaa weeye waxaan la qabtay, waxaan isgaarsiin karnaa isgaarsiin, ma garta. Bes cabaaraa laga soo wareegay, waxaa weeye waa iscafin, haddana waa heshiiniyo, ma garanaysaa. Haddana sidaas si leeg mar kale waxaa dhacday midaan isku taagay weyn iga xoog weyn oo iga weyn da ahaan isku taagay, saasoo kale masna birtu iga asray, waa heshiinay. Waxaa garta ma markaa heshiinaada maalmaha laga soo wareegay, mid kale aan haddana isqabsanay, asaa ii heli kii shalay birtiga aslo garaacaa ii heli oo waraa ninka ma taaban karta, carrada u dhawaata carwaaka guriga ninka taabta, ninka shalay aan birtiga aslay waa isaga ii heliyo garabkiisa istaa. Waxaan ka wadaa inuu ragga markay isdilaan oo gacan isu qaadaan, automatically qofkaas waxaa weeye wuxuu hananayaa and you respect, yani ixtiraam. Haddii aad qofka nacab tahay xataa, khaasatan ragga, haddii aad nacab tahay xataa ninkan kale, laakiin aad gacan isgaarsiiseen oo isdagaasheen, wax ku gaarsiiye tabarba meesha dhigtaa dhigto, laakiin dagaalamo xaniyi geesnimo muujiyo, automatically qofkaas ama ninkaa kale, even though waad ka adkaatay, birtaad ka heshay, laakiinse automatically wuxuu hananayaa ixtiraamka aad u haysid adigoon rabin xataa ama adigoon nacab xataa. Automatically qofka waa ixtiraamaad gelinaysa, waad ixtiraamaad siinaysaa. Bilaw inuu waa wax dhib badan oo kadid badan, laakiinse at least waa xaniyu leeyahay, waa ula dagaalamo. Marka waxaan ka wadaa kii birtiga asla markaan saaxiibaan noqonay, maalmo adig sanadaa laga soo wareeg, ma dhaween wala cabaar laga soo wareeg. Marka maalinka kaftameen ugu dhahay, berig ma xasuustaa birtan ka asla qadro waa iska taqaananta kaftano warcaada waa la kala adkaadaa, dhib male adi sida marka wuxuu, laakiin wuxuu dha weligay allahay nin isku kay taagay adoo kale aada ka hor ma arkin. Hadda faan ma haya, haddii faana waxaan ii rahay hebel waa ka adkaada, waa ka adkaada. Waxaan ka wadaa isaga birtiga asliga oo ma gartay dee yaa xabadka iga fariistay, waxaa xasuustaa ciid afka igu shubay ayaa haddana heshiino saaxiibo noqday. Cabaar sanooyina laga soo wareego u dhahay wallaahi inagu kaftamayna niyo waa saas dhacdo, waa kugu fariisto, waa iska taqaanaa dee dhalinyaro marka la yahay waa la iskaftamina, waa la iscaynaa mogta. Laakiin wuxuu dhahay wallahi weligee nin sidaadoo kale isku kay taago, gacan ii qaado, ila dagaalo weligee ma arkin. Inta badan waa iska haddaan dhahba waa lii gabanayo, ma garanaysaa. Marka for that I respect you, ixtiraamkaygaad ku guulaysatay, aad hanatay adigoonan ma garat sida. Marka waxaan ka wadaa Marar qaarkood soo saar dhaqankaada iyo dabeecadaada xun. Hal la arka inaad tahay gabar maarata naag nool, hal la arka inaad tahay nin nool, nin magaranaysaa tabar meela dhigtaba dagaalamaya, gacan qaadaya. Soo waxaan karta ma difaacaya xaqiisa iyo xuquuqdiisa iyo waxa uu aaminsan yahay ayna ka go-antay inuu difaaco, magaranaysaa. Haddii marka xataa qofkan kala is haysaan uu kaa adkaado, waxaad xalinaysaa ood ku guuleysanaysaa kalsoonida iyo ixtiraamka uu kuu hayo adig. Inuu kuu sheegana la arkaa, inuu ku tusina la arkaa, laakiin deep down gudihiisa waxaa waye qadarin aada u weyn bay ku hay, sababta waxaa la arkaaba inaad tahay ninka u horreeyay ama naagta gabarta u horreysay oo la muranto ama isku taagto oo la dagaashaba weligiisa alihiisba challengegeeda wax noocaas oo kale la gal. Waxaa la arkay inaad adiga noqoto qofka u horreey. So waxaa karta ma marka waxaan ka wadaa, marka waxaan dhahay marka hore, qofka marka aan aragno inta badan shaatiyan u gelina ama image ama fikirka anaka aan ka aaminsannahay, projection wax la dhahaa jir ayaan magarata aan qofkaa ku gedina. Waxaa karta ma marka waxaa jira marka dad inta badan la dhaha oo hebel hebel masaakiin waa khalaas, wixii ay qaadanaa marka shaatiga loo geliyey ayay xirana, ay xiranaan. Inta noloshooda ka dhiman waxay haysanayaan fikirka iyo ra'yigaas iyo shaatiga loo xiray, ayagoo ku taxgelinaya, kaga raadsanaya weji iyo wanaag iyo maamuus dadka kale. So waxaa kaleta ma hadhowta marka waxaa lagu leeyahay haddaad xanaaqdo oo saan kuma moodeyna, wallahi masaakiina ku maleynaya, waa isbedeshay. Isbedel ma aha, bini-aadan aad tahay, xaq iyo xuquuq, xaq iyo xuquuq ayaad leedahay, waad qiraamaysantahay. Ilahi subxana watacala ayaa na karaamay anaga dhammaanteen. So waxaa karta ma marka haddii wax ay ku dhibayaan ama aad wax dhibsanaysid, ha qarsanin, especially haddii dee wixii mar iyo laba iyo saddex aad ka leexato qofkii oo aad ka magarata wax xiirisay ama aad ka xishootay, laakiin ayaga ayna waxna xiirinin ama ayna kaa xishoon ama ay kaa leexanaynin, dhiiqada la gal, la rafo, meeshay ka dhica ka dhacda, ha lagaa xoog bato, ha lagu garaaco, ha lagu tumo. At least waxaad dadka kale tusaysaa, qofkaana tusaysaa daa inay kaa go-an tahay in aad difaacaysid waxaan aad aaminsan tahay, fikirkan aad aaminsan tahay, oo aynay kaa go-an tahay tabar meel ku dhigtoba in aad magarata aad yani inaad magarata de aad basically aad u istaagaysa fikirkan waxaan aad aaminsan tahay. Qofkan kalena waxaa hananaysaa oo aad xadaysaa asagoo raalli ka yahan uu ku siinaya ixtiraamka ku haya iyo kalsoonida kugu qabo. Magarata ragga inta badan walaa been kuma sheeg, waa la istijaabin. Ragga inta badan waa la istijaabin, waa la ogyihin, waa la sariixa saan waaye. Marka qofka hadduu biiq yahay, ful yahay, iskuma aaminaysa, naftaadana kuma aaminaysa. Kan aad ka adkaatod garacday, at least you know inuu xaniin leeyahay, inuu haddaad saaxiib noqotaan uu garabkaada istaago, meel cidla kaaga dhaqaaqin, sababtoo ah he has guts. Waxay u baahan calool adeeg in aad u istaagtid xaqaada iyo xuquuqdaada oo aad difaacdid fikirkaada, waxa aad aaminsan tahay, tabarba meel ku dhigto, hab lagu tuma birta waa laga asle, laakiin at least you are willing inaad u istaagtid xaqaada iyo xuquuqdaada. Marka mar qaarkood soo saar dhaqankaada, dabeecadaada xun. Dadka inta badan waxaa weeye cimaamada loo geliyay waa isqarana, wixii waa dhibsanayaan, laakiinse waxay ka yaabayaan in fikirka dadka kale ay ka aaminsan yihiin iyo waxaan laga aaminsan yahay ay burburto oo ay ku jabto meesha, taasoo ah oo hebel ama heblaayo maskiina ahaan jirta, maxaa ka qaldan, ama magarata hebel waa mashaan, waa afgaaban yahay ama waa afgaaban tahay, magarata qofkan waa qof noocaan ah. Marka waxaas loo sheegay ayay diidan yihiin ama aysan rabin inay burburiyaan si aynan u istaagin ammaanta ay ku helayaan waxaas oo ay wataan oo aaminsan. Tusaalaan hebel waa masaakiin soma masaakiinnimada mar ku dhegsanaan, ayakiyo waxay raalli ka ahayn, wixii dhibsanaya, wixii aan rabin ayay sameynayaan si ay u qanciyaan dadka kale, ay ugu helaan dadka kale ogolaasho iyo aqbalaan iyo tixgelin, laakiinse waxay dayacayaan naftooda iyo tooda. So waxaa karta ma so deep down waxay ogyihiin inay yihiin munaafiqiin, inay yihiin dhib caadaqaate, dhunlaabe, iimaanlaabe. Waxaa karta ma sababtoo ah haddii aad naftaada, shakhsiyadaada iyo waxa aad tahay aada lumisay ama aada luminahaysid adigoo kaga raadsanaya dadka kale ama ku bedeshay inaad dadka kale ka heshid weji iyo wanaag iyo ogolaasho, maxaa ka daran? Ama dadkan kale waa qancinahaysaa oo waa farxad gelinahaysaa oo waxaa weeye siday rabaan magarata ayaad u yeelahaysaa, laakiin taada ka waran marka, naftaada ka waran? Aakhiro waa lagu xisaabin oo waa lagu weydiina, waa magaranaysaa. Marka dadka intooda badan taasaa keenaysa inay yani ay leeyihiin low self esteem, inay naftooda kalsooni ku qabin, in waxaa weye xaqooda iyo xuquuqdooda aynan u istaagi karin, in waxyaalo badan ay dhibsanayaan oo ay raalli ka ahayn ay sameeyaan si ay dadka kale ugu helaan oqolaasho iyo aqbalaad.
Waxaan aad banaanka ka raadinaysid gudahaada waa inay ka imaadaan. You don't need, uma baahna in banaanka lagu amaano, lagu faaniyo, magarata, lagu dhaha hebel waa san, hebel waa san, si aad u dareentid inaad qof fiican tahay. Maxaa keenaya baahida aad ugu baahan tahay in banaanka lagaa amaano, magarata, aad ka banaanka heshid ogolaasho iyo aqbalaad si aad u dareentid inaad tahay qof fiican? Yani baahida maxaa keenaya? Xaggay ka imaanaysaa baahida? Xaggay ka imaan kartaa baahida? Baahida adiga ma buuxin kartaa? Isweydii su-aalahan, waa su-aalo fiican, waa su-aalo adiga kugu fiican, khaasatan haddii ay jiraan waxyaalo aad dhibsanayso ama aadan raali ka ahayn. Maxaa kugu kalifay inaad waxaan samaysid? Waxaa karta ma maxaa keenay inaad dad kaloo bini-aadan ama shaqsi kaloo bini-aadan isan ku neefla ah aad magarata u daba fadhisid si aad u dareenta inaad tahay shaqsi qiimo ku kacay, shaqsi qiimo leh, in aad qarisid dhaqankaada iyo dabeecadaada xun ama shakhsiyadaada ama waxa aad tahay? Shaqsi walbaa la dhaqan iyo dabeecad xun. Guriga markaan ka baxna, we wear mask-an xirna. Dadka inta badan ma tusna dhaqanka iyo dabeecadaha xun aan leenahay. Shaqsi walba, bini-aadan walba, aniga kula hadlay, laakiin inta badan waa qarina si dadka aan ula jaanqaadno, dadka aan ula socono, dadka aan ugu helno ogolaasho iyo aqbalaad. Natural waa caadi, laakiin dadaa waxay sameeyaan, waxayba ku saleeyaanba ogolaashada iyo aqbalaada iyo ammaanta ay ka helayaan banaanka waxa ay yihiin iyo shakhsiyadooda day, yani shakhsiyadooday ka dhigaanba wixii. Marka waxay meesha ku burburinayaan, ay ku burburiyaan oo ay ku baabi'inayaan yani qofka dhabta oo ay yihiin. Marka isma ay ogaan qofka ay yihiin. Yaa ta adiga daawanaya, isweydii yaa tahay. Qabiilkaada kama wada yaa tahay ah. Soomaalida qabiila laga raacay, iimaanka Allah ma garanaysa meel waxaan wixii noo keena bog Allah ka siiya waana weeraran. Markaan kuleeyahay yaa tahay, qabiil kama wada, waxaan ka wadaa yaa tahay shakhsiyan. Magacaada kama weydiinin, familka ka dhalata. Shakhsiyan adiga daawanay, qofkaa tahay ma taqaana? Ma isgaranaysa qofka aad tahay? What are your values? Waa maxay qiimahaada iyo qabkaada iyo waxyaalaha aad aaminsan tahay iyo waxaan aad aaminsan tahay iyo xaggee ka imaanayaan iyo fikirkan iyo waxyaalahan aad aaminsan tahay? Ma wax adiga kaasoo go'day oo kaasoo go'day ama wax adiga kaa imaaday mise wax banaanka ka imid? So waxaa karta ma fikirkan iyo waxyaalahan aad aaminsan tahay ma yihiin wax ka shaqeynaya dantaada iyo danahaada, mise waxaabay waa wax ka hor imaanaya dantaada iyo danahaada, laakiinse waxaad ku farxad gelinaysaa oo aad ku raaligelinaysaa dad kale si aad u heshid ogolaasho iyo aqbalaad? So waxaa garta ma isweydiin. Dad inta badan waxaa arkaysaa u dagaalamaya mowqif oo ay ka go-antay inay mowqifkaa u dhintaan, laakiin haddii aad weydiisid xagee ka yimid mowqifkan iyo maxaa kugu kalifay ina waxaan samaysid, they don't even know. Wallahi ma garanayaan. Yani what is the cause aad u dagaalamaysid? Maxaa kugu kalifaya, kugu sabab, yani sabab inaad waxaan aad aaminsan tahay aad u aamintaa oo aad diyaar u tahay inaad yani aad ku bixisid waqti ama naftaada aad ku hurdid? Maxaa garta ma? Marka isweydii waxyaaba valueskan aad leedahay, qiimahan aad leedahay, waxaan aad aaminsan tahay, fikirkan aad aaminsan tahay, ma yahay mid adiga kuu shaqeynaya? Ma yahay mid adiga kuu daneynaya? Ma yahay mid adiga dantaa danahaada ka shaqeynaya, mise waa mid aad ku bedelatay dantaada iyo danahaada iyo aayahaada aad kaga bedelatay ogolaasho iyo aqbalaad iyo ammaan aad ka heshid banaanka si aad u dareentay inaad tahay qof leh qiimo ama self worth? Soma marka ha qarin dhaqankaa, dabeecadaada xun ha qarin. Marar qaarkood haddii qofku uu kaa hari waayo, ya bring out. Haddaad xanaaqsan tahay, tus xanaaqaada, u sheeg, hala ark inaad xanaaqsan tahay. Maadaama maxaa la dhahaa hebel xanaaq, okay, dadka dhan xanaaqan. So waxaa karta ma dadka inta badan waxaa lagu leeyahay, "Oo naga daa, ha ku dayno hebel, ha ku dayno, oo naga daa, heblaha ha ku dayno." Ha meeqa sana marka lagu jira hebel ha ku dayno ama heblaha ha ku dayno, maxaa xala marka? Ka weynaaday, ka cararay, ka xishooday. Haddii ay wixii ka cawaantoobi laayihiin oo ayakana aan lala xisaabtamayn oo ay og yihiin in la leeyahay naga daa hebel ama heblaayo waa saan, waa rajay, waa maskiinki, waa kan, isbedel qofka ma sameynaya marka, sababtoo ah waxaabay dhaqankiisii foosh xun iyo dabeecadiisi foosh xun meeshii lagu ceebin lahay, lagu magaratay birta loogu as lahay, lagu xisaabin lahay, waxaa leeyahay naga daa, waa rajagii, naga daa, waa maskiinkii, ha ku dayn hebel ama heblaayo. Qofki marka wixii wuxuu ka qaadaya dhiirigelin, isma bedelayaan. Marka haddii aad aragtid qof sameynaya ama qof kala dulmaya, mas-uuliyad ku saaran ma aha oo magarad kuma lihi hawaanbu inaad ka hadasha, laakiinse haddii aad ka aamustid oo aa magarata dhaqankaas foosh xun qofkaas kale aadan ku ceybinin oo aadan u sheegin, you are part of the problem, dhibkaad ka mid tahay. Hadalkaas facu dhegeysiya. Haddii wax aad aragtid qof kale oo la dulmaya oo lagu sameynayo wax adiga aadan raalli ka ahaan lahayn in lagugu sameeyo oo adiga aadan ogolaan lahayn in waxaa lagugu sameeyo, laakiinse wixii aad ka aamustaa oo aad ka hadashay oo aadan ka hadlin, dhibka aad ka mid tahay, dhibkaa socda adiga qeybaad ka tahay. Sababtoo ah beri markii adiga sidaa lagu ay arrintaa ku qabsato, Waxaad rabaysaa garabkaada qof taagan oo ku difaaco oo kuu hadla ama kuu hiilay, sababtoo ah raalli kama tihid qofkan waxa lagu sameynaya, raalli kama aadan ahaateen. Maxaa marka adiga kugu kalifaya inaad qofkan kale waxaa lagu sameyn raalli uga ahaato oo aad ugu aamusto? Marka dhibkaad ka mid tahay, dhibkaad ka mid tahay waa somaa. So haddii marka aa rabtid inuu isbeddel imaado ama meesha aad deganta ama areada ama environmentiga aad ku suganta wax isbeddela ka imaado, waa in aad sabab u ahaatid isbeddelkaas. Haddii aan dhaha waa fadhinayaa, Ilaaha sababka isbeddel keenaya. Ma 30 sano, 40 sano ku dhawaada la leeyahay dowladda imaanaysa Soomaaliya waa hagaag meeqa sano. Ummadda waa in ayada istaagtaa, ayada isdifaacdaa, ayada magaranaysaa ishagaajisaa, ayada ay isu noqotaa hormuud iyo role model oo ayada isku dayataa. Haddii kale sidaan baa loo fidhinaya, Ilaaha keenay magarata isbeddel, sidaan baa loo fidhinaya, rajo kunool baa la ahanay. Wax halna ma imaanay, mana ma imaan doon ilaa adiga uu isbeddelka kaa imaado, ilaa adiga aad istaagtid oo dhahdid, "Okay, waxaan wax sii socon kara ma aha, raalli kama ihi, raalli kama ahaada insaan aniga la yeela, mana ka ahna raalli in qofkan kale waxaa lagu sameeya." Waa isfaham soo ma? Dhaqankaada iyo dabeecadaada foosha xun soo saar marar qaarkood. Mar walba ma aha, laakiin markaad u baahan tahay soo saar si aad u nabadgashid ama aad u difaacdid fikirkaada, ra'yigaada, waxaad aaminsan tahay. Soo saar, dadka tus, ha la arka inaad tahay qof xun. Maxaa dhacay haddaan la arka inaad tahay qof xun? Oo qadara xanaaqa, okay, soo ummadda qof walbaa xanaaq, soo bilaadan mi yacni perfect matid, ana perfect, qof perfect ma bilaadan aan hum inuu qaladaa naga dhac waa caadi, soo waxaan karta ma. Laakiinse waa inaad ka baxdaa xeradan iyo boxkan lagu geliyey oo la leeyahay hebel ama heblaayo waa qof fiican, meeshaan kama bixi karta. Yacni waxaad ku jirtaa xabsi gurigaad ku jirtaa, isma ogidna xabsi guri ayaad ku jirtaa ama xabsi kor ka banaan. Waxaad xabsi ugu jirtaa fikirka ay ka aaminsan yihiin dadka kale, waxa ay dadka kale kaa aaminsan yihiin, waxa ay gadaashaada ka dhihi doonaan, ma garatay? Hadalka khaldan iyo fikirka, yani fikirka khaldan oo dadka kale ay u sheegi karaan ama u sheegi doonaan. Yacni waxaad xabsi ugu jirtaa waxaas hadda intaas hadda aan soo sheegay. Marka shakhsi xura ma tihid ilaa aad ka xoroodid baahida aad u qabtid qof kaloo bini-aadan ah in uu aaminsan yahay inaad tahay qof xun ama qof fiican. Qof xun inaad tahay ama qof xun inaan ahaa aaminsan somaha, no problem. Inaan qof xun, qof fiican aaminsan, fikirka adiga iga aaminsan tahay wax isbedela kuma sameynaya wax qofka dhabta oo aniga aan ah isfahmina. Yani haddii adiga aan kaa aaminsanay inaad qof xun tahay, taa wax saameyn ah kuma keenayso ama isbedela kuma keenayso shakhsiga dhab, shakhsiga adiga aad tahay. Yani shakhsiyadaada isbedel kuma keenayso waxa aniga ka aaminsanay. Marka maba u baahnid bina aniga iska kagadid oo aniga aad ii sheegtid ama aa tusta inaad tahay qof fiican, sababta aniga ogaan doonaba. Mucaarad walba aan kugu ahaa, si walba aan kugu necbanaada, over time qofku waxa uu yahay ma qarsoomay, uu soo baxaa. Soo xagta ma marka yacni give me isii waqti iyo magarta space aan kugu tuso ama aad igu tustid fikirkan aan aaminsanay inuu yahay fikir khaldan oo aniga aan kaa khaldana. Magarta, you don't need to convince anyone wallahi. Inaad cidna aad iska gedid ama aad tustid inaad tahay qof fiican uma baahnid. Haddii qofka kaa aamin inaad tahay qof xun ama uu kaa aaminsan inaad tahay qof fiican, ma xumo, kheyr waay. Unless aniga aad igu aragtid ama igu aragtid dhaqan xumo ama foolxumo ama waxaan yani dhaqan foolxun oo aan wanaagsaneyn, waxaad iga aaminsantahay saameyn inay iguma yeelanayso. I'm telling you wallahi. Marka ilaa aad heerka gaartid oo aad ka baxdid xabsi guriga aad ugu jirtid fikirkan iyo waxaan lagaa aaminsan yahay dadkan hebel ama heblaha muxuu ku dhihi doon, ilaa aad ka xoroodid taas, shaqsi xura matid. I'm telling you. Haddii aamina, haddii kale adiga kuu taala, howl ii taala maahan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inta aad xabsi guri ugu jirtid ama xabsigan aad ku jirtid, taasoo ah in sidaan hadda soo sheegay aad aaminsan tahay, aad xabsi guri ugu jirtid fikirka iyo waxa dadka kale ay kaa aaminsan yihiin, shaqsi xura matid ilaa aad ka baxdid xindaabkaas lagu aad ku jirtid oo aad darbigaa jebisid oo aad ka xorowdo midaas. Inta ka horeysa xura matid. Mar waxaa jirta mar dhexdaas aan dhawaniyo meelaan daa maaqan TikTok meelaan ka arag ma hubo. Taqsiga taqsi badana lasoo aruuriyay. Markii taqsiga lasoo aruuriyay waxaa lagu riday, maxaa la dhahaa, meel maxay ahayd niyo adi baaldina ma dhihi kara adi yacni no meel oo maxaa la saddexla miya ama la gooyno aan lagu riday oo intaa like. Marka taqsiga inuu baxo raa dhaha kor imaanaa taqsiga. Marka wax meesha waa xerad, ma bixi kara. Geg meesha ku dhufanaa waa soo noqonaa, meesha ku dhufanaa waa soo noqonaa, meesha ku dhufanaa waa soo noqonaa. 3 maal, 4 maal ama week camal miya ma huba ahayd meesha lagu hayay ku jireen.
Marka dambe dee geba faraha ka qaaday. Marka waxay ogaadeen inay meeshan dhaafi karinba. Wiig kadib waa bahashaa laga furay, way soo baxaan meesha, maba isku ma tijaabin inay ka baxaanba. Markay soo baxaan meeshii ay kusoo dhawaadaan waa iska noqonaan badana, sababtoo ah marar badan ay isku dayan inay ka baxaan, waa ka bixi waaya. Marka si meesha ugu jiraan ayakiyaa isdhadhalay, kuwa ay dhashay, kuwa ay dhaleena automatically waxay qaateen fikirkii ay aaminsanaayeen waalidiintooda. Markay soo duulaan meeshii, wallahi ayagoo gaar dhexda ka noqonaan, isma dhahay xataa meeshan bal aan tijaabiy aniga waalidiinteeda, maadaama wadadan hore u tijaabiyeen ay marba maybe inaa aniga isbeddel keena la arkaa. Automatically waxay aamineen oo ay qaateen fikirkii dadka dhalay, waalidiintooda. Yacni xindaabkii xataa waa laga furay, bahasha kuma xirnaya, bahasha waa laga furay, laakiinse maba isku dayaan inay ka baxaanba meesha. Yani nature waaba qaateenba automatically fikirka iyo wixii aaminsan, ma garanaysa? Marka marar qaarkood environmentiga aad ku sugan tahay, meesha aad ku sugan tahay, they influence you, way ku bedelaysaa, saameyn ayay kugu yeelanaysaa, saameyn dadban ama ku mid toosan, labada way kugu yeelanaysaa ilaa aad consciously aad tahay qof yani aware ah, qof iska warqabo, qof mirkiisa joogo, qof og ya ama dareemi kara in waxaan ay saameyn kugu keenaysa si dadban ama si toosanba ay kugu yeelan karto ya, oo aad diyaar u tahay inaad adiga shaqsiyan aad waxaan ka baxdid oo aad ka kortid. Inta ka horeysa tallaabo qaadmaysa, meel lama aadaysa. Aysan soo maha daacsadda fadlan subscribe saar, like, comment, bix, share garay. Aad baa idin salaamay. Fadlan dacsibtiin subscribe saara si kanaalkeena aan u balaarto oon u gaarsiina fariinteena walaalaha kale oo garanaysa. Haddii aad wax faa'iido ku qabtidna la wadaag dadka ka agdhow. Khayr insha Allah, aad baa idin salaamay. Salaam calaykum, bye.